U raxaya ninka raggana dareen buu leeyahay. Yaa nin raga dareen buu leeyahay.
Hello guys, this is your boy Lil Basto. Welcome to another new video. Right now I'm in suuqa xoolaha. All my guys on review gang. Maanta waxaan aadnay magaalada, waxaan soo weydiinay su'aal. Waa su'aasha waxaa weeyaan, kufsiga maxaa sababa, maxaase lagu yeelan karaa? Marka adiga muuqaalkan daawanayo, su'aashaas kasoo jawaab. Let's video tum tum. Calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib, maasha Allah.
Magacaa, saaxiib?
Saaxib, Suleymaan baa la yidhahdaa.
Salaam, waxaan ku weydiinayaa kufsiga maxaa sababay?
Anaa adeero, kursiga horta waxaa sababa waa aragtay dumarkeena badanaa social media say ku yihiin, TikToka kuwa isticmaalo kale hadda waa aragtay say isku qaawinayaan, boodiyaha u raxaya. Ninka raggana dareen buu leeyahay. Yaa nin raga dareen buu leeyahay, maalin kasta naagaas ku hor ruxdo yeeli maayo. Marka dee tan ku dhegano dariska ama naagta guriga uga shaqayso qabsanaya hadduu doono. Marka waxaas waa waxay dumarku sababsadeen weeye, walaala macaan. Ma aha wax ninku mataqaanaa uu ku kacay. Dee dumarkii o dhan hadda waa aragtay social media waa isticmaalshaa, hadda waa aragtay dadkan dumarkan dambe akhrisamaanka dee saas iska horruxayaan baridii laba casar baa xataa ka hadlay, waa aragtay.
Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaa baay?
Mesbel Ismaaciil.
Kufsiga maxaa sababay, walaal?
Waxaa sababay raggaa sababay kufsiga. Sababtaa gabdhihii iyakoo waxay ahayd balwad isticmaalaya, gabdhihii oo jidka maraya ee foodaynaya semberi waxay ahayd balwad muqaadara isticmaalaya keentay inay gabdhaha kufsadaan.
Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, saaxiib?
Xasan.
Xasan, waxaan ku weydiinayaa kufsiga maxaa sababay? Ragga maanta inay mataqaanaa hablaha kufsadaan maxaa sababay?
Kufsiga waxaa sababa horta waxyaabo badan, saaxiib macaan. Horta waxaa sababa kufsiga dumarkeena Soomaaliyeed oo baryahan dambe social media ku waashay. Dee gabar baa intay laamiga 9 saac habeenimo ay wareegto, ay socoto, mataqaanaa, ay isdayacdo oo waxaa lagu leeyahay macnaha waa la kufsaday. TikTok waa la soo gelayaa, intay isqaabiso ciyaal ku dhac ee Sharmboy baa inta laska soo duubo, waa iyadoo qaawan istuurtuuraysa, markaas le gabar baa laga kufsaday. Marka niyo waxyaaba intaas waxyaabo badan baa sababa kufsiga. Marka waxaan ugu digayaa, ugu baraarujinaya dumarka Soomaaliyeed inay is asturaan ayagu marka hore, mataqaanaa, markay ayagu is hagaajiyaan, cidna dee qof kuma qaldamayso. Qof dee asturan oo wadadaa marayso cidna kuma qaldamayso. Laakiin qofka hadduu is qaabiyo, ninka raggaa dareen baa gelaya, ma garata? Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, idinkoo is ceshto, is astura.
Rag waxaa sababa laba waxyaabood waa sababi kartaa horta. Kow dheh, mid waa horta guurka oo badanaa horta yaraaday, oo raggii oo xoogaa qaali iyo amaske shaqa la'aan, waxyaaba dhalinyartii shaqa la'aan qabatay oo xoogaa guurkii aan awoodi karin. Midna waa damiir la'aan. Qof layto qof hooyadii iyo walaalihii iyo wixii kursaqa jaami karo kuleyto waa un damiir la'aan. Midda kaleeto iyadana sababi karto baahida isaga haysa ah waa guurkii oo yaraaday oo xoogaa yar, yacni shaqa la'aantii dhalinyartoo shaqa la'aan noqotaa oon shaqa guurkii awoodi karin. Laakiin runtii waxaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd, yani meeshay kufsigii walaalahood iyo waxyaabahaas u geysan lahaayeen, inay iska soomaan kuleytaba 3 maalmood, 2 maalmood, intay awoodi karaan iska soomaan. Qofka aan awoodi karin soonka aan awoodi karin kuleytaba in isguursadaa isku dadaalo, insha Allah.
Assalaamu calaykum saaxiib.
Calaykum salaam walaal.
Magacaa, walaal?
Yuusuf Cabdi Yuusuf.
Yuusuf Cabdi Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa su'aal, waxaa weeyaan maxaa sababay kufsiga?
Kufsiga waxaa sababay waxa la yidhaahdo dee qofka ninka ragga markuu wax kufsanayo waxa ku sameeya waxaan waa dareenkiisa, macnaha waa kicinaya. Marka hadduu qofku dareenkiisa qof kiciyana, dee dareenka waxaa la rabaa macnaha in dareenka la iska yareeyo. Sababtaasaa keenaysa mataqaanaa inuu kufsi meesha yimaado, gabadhna faraxumeeyo ama mataqaanaa ninka ragga uu gabadha mataqaanaa hamiyo, taasaa.
Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaa, saaxiib?
Saaxib, waxaa la yidhahdaa Cadnaan.
Cadnaan, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su'aasha waxaa weeyaan maxaa sababay kufsiga?
Saaxib, kufsiga waxaa sababay gabar iska shidan oo iska bajaqo qaawan markaa aragto, ninka dareemadiisa ayaa kacaya. Marka kadibna meeshaas waxaa ka imaan karaa kufsi. Haa.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa, saaxiib?
Uu Farxaan.
Farxaan, waxaan ku weydiinayaa kufsiga maxaa sababay?
Nigu kufsiga siyaabo badan baa sababay. Laba siyaabood baan kasoo qabsanayaa. Midda koobaad waxaa weeye raggii oo aan wax macnaha ahamiyada aan siin xagga macnaha shukaansiga. Dee dareen badan markay la kulmaanna ay hadday balwad ama maandooriyaal ay isticmaalaan ay u fududahay inay wax kasta sameeyaan. Taasaa sababtay baan isleeyahay.
Tan labaadna?
Midda labaad, dumarkii oo iyagana niyow khaakhaayir ku dhacay. Qofta hadda guriga ugu tagto, haddeer aa kasoo tagtay, haddaa hadda wacdu aa dhahda xaafadda igu imow, waxay ku leedahay may, waxba isku dhufdhufsanaysaa. Oo waxaa dhacay macnaha kalsooni la'aan baa jidha.
Labadaas ku sababeynaya.
Magacaa, saaxiib?
Magacaygu waa Aadan Cagaagood.
Aadan, waxaan ku diinaya su-aasha waxaa weeyaan, kufsiga maxaa sababa? Ragga maanta inay mataqaana hablaha kufsadaan maxaa sababa?
Kufsigan iyo waxyaalo badan baa sababa. Waxaa kow kaa horta dee qofkii horta cabsi la'aan, qofkii aan Ilaahay ka baqayno oo dee aan ehel cibaado ahayn. Midda labaadna waa qofkii oo dee ku jidho qabweyne iyo kibir iyo ku jidho. Mid saddexaadna dee waxaa sababa waxa waaye waa qofka dareenkiisa oo ka tambata oo dareenkiisa uu kantarooli waayo. Marka waxaa kaloo dee qofka u keeni kara waxyaalaha waxaa ka mid a qofkii de inuusan xishood uusan lahayn, uusan xishoonayno, uusan waxaanba kala jeclayno, waxaa mustaqbalkaaga ku seegaysaa, dhibaata kaa soo gaaraysa iyo waxaasaan islahayn. Marka dee insha Allah waxaan rajaynayaa waddankeenna inuu ka dhammaanayo, dhallinyaradu ay fahmayso in qofka uu kufsanayo ama dhibka u geysanayo ay tahay walaashiis, ay la mid tahay habriirtiis tahay ama hooyadii ay tahay oo kale. Qofna ma jeclin in walaashii la kufsado ama hooyadii la kufsado ama eedadii ama habriirtii la kufsado. Marka dhallinyarada waxaan u sheegayaa, wiilasha Soomaaliyeed, in ay ka soo qaadaan qofka ay dhibka u geysanayaan, kufsanayaan, hooyadiisoo kale ama walaashiisoo kale.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magaca, saaxiib?
Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf.
Cabdiqaadir, waxaan kuu diinayaa su'aal: kufsiga maxaa sababa?
Kufsiga waxaa sababa dadka sinaysto oo aan waajibkooda marin oo odayaal dhaqameed iyo intay wax dabada marsadaan gabadha la yidhahda 44 siko hala siiyo, saasaa sababa. Laakiin qofka haddii la dilo ama la rajumiyo oo shii shareecada Islaamka ay qabto la mariyo, kufsiga waa yaraan lahaa, lamana arkeen ba.
Marka maxaa lagu xallin karaa kufsiga?
Waxaa lagu xalin karaa inay dumarku is ceshtaan, qof walbana waaridkii, waarid walbana carruurtiisa uu ceshto, uu abaabiyo, ciyaal ku dhacdana la iska daayo. Macnaa hees Sharma Boy ma garata, intaasaa lagu xalin karaa.
Kufsiga waxaa lagu yareyn karaa amniga aad loo adkeeyo, waxay dhalinyarada isbedesho, gabdhaha walaalooda iska daayaan, waxyaabo badan baa lagu.
Waxaa lagu xalin karaa in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay sharciyo soo rogto. Hadda hoteelada oo kale oo lagu tuntaa badanaa, maxaa ahayto, arrimaha maaragtay siyaasadda oo kale ma arag in looga hadlo oo mataqaanaa arrimahan, waxyaalahan keenaya mataqaanaa fidmada iyo mataqaanaa gaala raac iyo waxyaalahaas oo dhan in laga hadlana waa muhiim. Marka arrintaas saasaa looga hortegi karaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, nooc kasta.
Kufsiga waxaa lagu yareyn karaa in la sameeyo wacyigelin dhalinyarada, in macnaha laga dhiiri in gabdhuhu ay yihiin lafdhabarta bulshada. Dee ninka u baahanna uu dee iska guursado, laakiin aan la dhibaatayn. Wacyigelin baa marka looga hortegi karaa badan in la sameeyo.
Waxaa lagu xalin karaa dee qofka markuu qaan gaaro wax fiican dee aabihiis hooyadiis mataqaanaa dadka inay gabar u doonaan oo mid xalaal uu haysto, mataqaanaa dhibka ma kasoo yaraanaya soomaa. Inta gabar dabaqa laga soo tuuri waxa iska dhama iska yaraanaya. Marka qof kasta gabar xalaal helo, nin kasta oo dee dareenkiisa meel uu ku damiyo helo soomaa, marka way yaraanayaan waxaas.
Kufsiga wallahi waxaa lagu yareyn karaa dee qofkii hadda qof hadduu wiil uu gabar kufsado kale in dee wuxuu sharcigu ugu habboon in la mariyo. If haddii dee oo ay oo qof haddii ciqaab adag la marsiiyo, qof walba ka baqayo ciqaabta. Laakiin hadda waxyaalaha jira, hadda gabar kufsanaya, xabsi iyo waxba ayaa la gelgelinaya, faraha laga qaaday oo la iibsanaya.
A chick with no limited. Bobbin Anarchist, Bobbin Anarchist, Bobbin Anarchist bills. Got a new car, got a new beach, and I got a new deal. The designer,